Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Afar war oo waaweyn oo madaxda ugu sarreysa dowladda dalka Iiraan hadda ka soo baxay ayaanu xubinta koowaad ee barnaamijkeena ku eegi doonaa, oo ay ka mid yihiin kumaandooska dowladda dalka Iiraan oo u digay wadamada Khaliijka haddii dhulkooda laga soo weeraro inay dab qabadsiin doonaan ayagana, taariikhdana xaamaha shidaalka iyo kaydka shidaalka lagu odhan doono bye bye. Waa soo hadalka u dhigay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Maxaad kala socotaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Bakistan, kulanka xasaasiga ee dhex maray iyo xilliga lagu soo beegay intaba? Barnaamijka ayaa daawada kaaga dabageyn doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Mar kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa iyadoo saacado yar ay ka dhiman yihiin waktigii xabad joojinta gabagabada uu ahaa ee 2da wiig loo qabtay, ayuu waxa uu ku daray wakti kale oo aan la xadadinin intuu leeyahay. Waxaa la leeyahay Donald Trump chicken out, mar kale ayuu odaygu isdhiibay ayaa la leeyahay. Wuxuuna daliil ogaga dhigay ama qiil ogaga dhigay usoo qaatay horey wuxuu u sameeyey oo aan la yaab lahayn. Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aynu ku bilownay marka hore, sida aynu la soconnaba, warar waaweyn ayaa haatan Iiraan ka soo baxay. Afartaa war ayaan ku horreyn doonaa, balse intaa ka hor, daawade, sidaanu hordhiciiba ku darnay, waa maxay sababta Donald Trump mar kale uu u yidhi Iiraan xabad joojinteedii waa sii wadaya, xilli Iiraan dhagaha ay ka furaysatay? Waa yahay, haddaba aynu eegna warbixinta koowaad ee dalka Iiraan ka soo baxday haatan madaxdooda ugu sarreysa. La taliyaha dowladda, la taliyaha supreme leaderka ama Cali Khamenei, Mujtaba Cali Khamenei u qaabilsan markaas ciidamada ilaalada kacaanka sida gaarka u tababaran, Cabdulaahi Xaaji Sadiiq, ayaa qoraalkan, ayaa warbixintan soo saaray. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Iiraan wax negotiation la yidhaahdo iyo wadaxaajood ay galaysaa inaysan jirinin inta cadowgoodu uu aqbalayo shuruudaha iyo yeerinta miiska dowladda Iiraan ay soo saartay. Halkaa ayuu dhigay. Annaga inta lala maqlayo oo shuruudaheena lagu shaqaynayo, wax wada xaajoodoo cadowgeena dhex mari karaa ma jirto. Ninkaanu Mujtaba Cali Khamenei ayuu ka socdaa. Ciidamadan ilaalada kacaanka asaga ayay ka amar qaataa. Hadalkiisii ayuu sii wataa. Waxa uu yidhi cadowgu waa inuu ogaado oo ay u caddaato, caadna uusan ka saarnaanin, annagu haddaan nahay Iiraan inaynu joogno position of guul, guusha iyo libinta iyo gacanta sare inaan anagu leenahay caaw. Waa inay ogaadaan oo waagu u baryaa, indhaha loo dilaaciyo, ayaguna inay guul darro dhex taagan yihiin inay xaqiiqsadaan wey, quote unquote. Halkaa ayuu dhigay. Qaybaha dambe wuxuu ka hadlayaa wadaxaajood hadday suurtagalaan iyo dadkooda siday u taageerayaan dagaal iyo nabad iyo, laakiin labadaa qodob ayaa hadalkiisa ugu cuslaa oo ugu waaweyn. Waxaa socda hadalladii dowladda dalka Iiraan. Cabaas Caraaji waa u imaanaya in yaroo daqsi loo xiro. Aan ka hormarina kan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan mas-uul ka socda ayaa si toosa ugu hanjabay wadamada Khaliijka, sheegayna haddii markaas dhulkooda laga soo weeraro inay markaas ceelasha shidaalka ee noloshooda ku tiirsan tahay ay odhanayaan "Have a nice day, bye bye, dambaan qabadsiinana," ayuu leeyahay. Gebi ahaanba waa commanderka ciidamada ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan waxsaa u hadlaya. Gebigoodaba dambaan qabadsiinana ayuu yiri. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Brit Somali TV ay idiin soo gudbisay warbixintii ay warbaahinaha kala duwan ay qoreen, gaar ahaan Wall Street Journal uu qoray saacado yar ka hor, oo markaa sheegaysay Imaaraadku inuu Maraykanka uu ka codsaday markaas lifeline, lacag in la siiyo oo markaas dhaqaalo lagu kabo, sida warbaahintu ay sheegtay. Sidaas awgeed dhaqaalihii wadamada Khaliijku halistiisa ayuu ku jiraa. Garo weli Hormuus aan idhaahdee meesha la yidhaahdo Baabulmandab Xuutiyiintu weli ma xiranin. Hadday taasu timaado, Jilbaha ayay dhulka wada fadhiisanayaan, dhiganayaan. Waayahay, warka kale ee soo baxay waa maxay? Halkaas waxaad iiga haysaa, daawadayaal, labo. Waa hagaag, waa kan mar kale Iiraan commanderka ayaa waa warkii laftigiisa, laakiin macno kale ayuu samaynayaa. Iiraan, ciidamada commandoska ee Iiraan ayaa cabsi geliyey, u cagajugleeyey, u hanjabay haddii dowladaha wadamada Golfka in ceelashooda shidaalku haddii dagaalku uu dib u soo noqdo ay digada ka dhigayaan. Waxa saas leh General Majid Musavi, ninka la yidhaahdo, oonu horey usoo gudbinay xog fara badan oo markaas uu caalamka la wadaagay. Waxauna sheegay haddii Iiraan mar dambe lasoo weeraro inay darsi u dhigayaan oo Iiraan aysan u joojinaynin wadamada Golfka, isla mar ahaantaasna ceelashooda shidaalka ay dabqabad siinayaan. Arrintaanu wadamada Khaliijka kuma socoto, waa hadal siyaasadaysan, caalamka ayuuna u socdaa. Donald Trump oo shidaalka ayaynu kugu dallacaynaa, qiimihiisa cirka ayaanu geynaynaa ayuu leeyahay. Wadamada Khaliijka inay duqeyn karaan Iiraan waa la ogyahay oo ay ka adag tahay, inkastoo leeyahay waanu isdifaacno, intaasoo diyaaradood ayaanu qabanay. Haddana waxa uu leeyahay haddiina laga soo weeraro wadamada jaarka oo deegaamadiina laga soo weeraro, dhulkaa ka talisana laga soo weeraro, anaguna facilitygiina oo dhan ayaanu dhulka dhigaynaa, waana soo gabagabaynaynaa ayuu leeyahay. Waa warkii saddexaad ee caawa ka soo baxay gudaha Iiraan. Waa kankii afraad iyo Jaale Cabaas Caraaji. Waxaa kuu soo socda, akhyaarta sharaftii karaamada leh, waxaa idiin soo socda kulankan xasaasiga oo dhex maray safiirka dowladda Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey iyo caawa oo xaaladdu meel halisa ay marayso. Su-aal aan ku weydiiyo: ma laga yaabaa waktigan Trump uu sheegay inuu ku daray xabad joojintii saacado yar ay ka dhiman yihiin, uu leeyahay waa ku daray isagoon wakti go-an u qabanin, ma laga yaabaa Iiraan inay og tahay wax aynan inagu ogeyn oo dagaal uu soo socdo iyo in mar dambe la isfara saaro, gacanta la iskula tago? Suurtagal miya? Cabaas Caraaji muxuu yidhi? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa warkan soo saaray. Waxa uuna sheegay blockadeka amase isbaarada dowladda dalka Maraykanku ay u dhigatay maraakiibta u socda kana imaanaya, kuwa u socda iyo kuwa ka imaanaya dalka Iiraan, in ay tahay markaas violation of the ceasefire. Maraykanku in uu laba canlaynayo, dhinacna uu ka leeyahay nabad iyo xabad joojin baanu qaadanay, dhinacna shuruucdii la dhigtay uu jebinayo. Warar lagu qaada ayuu yiri maraakiibta ganacsiga, dadka saarnaana hostage loo qabsadaana waaba ka daran tahay taas hore oo waa greater violation, oo kii hore waa ka daran yahay. Iiraan waa taqaanaa ayuu yiri sida restrictionka iyo caqabadaha loogaga tilaabo. Iiraan waa taqaanaa oo tababar iyo khibrad iyo aqoon ku filan intaba waa leedahay. Danaheeda sida loo difaacdana waa naqaanaa, laakiin bullyga doonaya inuuna baacsado asaga laftigiisa sida resistant loogaga noqdo oo markaa loogaga hortago oo la isagaga celiyo, Iiraan waa taqaanaa, eeyaana lagu khaldamin ayuu leeyahay. Waa war weyn oo siyaasadaysan. Cabaas Caraaji wuxuu la hadlayaa caalamka. Daawadaya, waxaanu idiin soo bandhignay barnaamijkii kan ka horreeyey sargaal saro horey uga tirsanaa wasaaradda, horey uga tirsanaa sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka, Larry Johnson, oo soo bandhigay qodobadii Iiraan miiska ay saartay iyo heshiisku inuu qarka saarnaa, laakiin dhinaca Maraykanka laga xagala daaciyey. Warkan ayuu Cabaas Caraaji soo dhigay wax yar ka hor xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso. Waa hagaag, daawadayaal, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo bal Maraykanka. Muxuu Donald Trump yiri? 4 daqiiqa ka hor war ay soo saartay jariirada New York Times ayaa waxa ay leedahay Donald Trump ayaa xabad joojintii wakti kala ku daray oo waktigii ayuu dheereeyey. Waxa uuna markaas Donald Trump uu sameeyey, uu ku dhaqaaqayaa leeyahay inuu pause ku sameeyo hostility. Markii hore waxay ahayd inay caawa saqda dhexe Ay waktigii u dhammaado oo subaca Arbacadaba heshiis kale la helo. Donald Trump ayaa isagoo inta saxaafadda soo istaagay, qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay, Truth Socialka, ayuu yidhaahday wakti ayaanu ku darnay, xilli waktigii uu gabagaba yahay. Waxa uuna yiri dowladda dalka Bakistan, listen to this guys, dowladda dalka Bakistan, ra-iisul wasaaraheeda iyo Field Marshal Muniir oo dadaal dheer ku jira ayaa iga codsaday inaan wakti ku daro. We need to dul istaag qodobkan. Inaynu wax yar dul istaagno waa daruuri weeyaan. Marka hore waxaynu u baahannahay in aynu sawir guud ku eegno xaaladdu meesha ay marayso, si aynu u fahno Donald Trump xaaladda uu ku sugan yahay xilligan haatana. Madaxweyne ku-xigeenku waxay ahayd inuu shalayta yimaado magaalada Islamabad ee xarunta dalka Bakistan. Muuqaalkan waa kii hore wey. Ma uusan imaanin kadib markii Iiraan si bareeroo cad ay u diiday in ay kasoo qayb gasho wadahadallada. Imaan mayno ayay yidhaahdeen, cidna usoo diri mayno. Bakistan ayaa waxay fooshay geed dheer iyo geed gaaban inay ku qanciso inay yimaadaan. Waxaana lagu yiri Bakistan, danta dadkeenna iyo dalkeenna ayaa wax walba nooga muhiimsan, sidaas awgeed ma ogolaanayno in aynu annaku markaas aynu nimaadno. Sababtuna waa maxay? Waa idinkii arkay oo yiri shuruudaha haddaysan shuruudaheenna aqbalinin aynu miiska saarnay, annaga waxba nalooma yeeriye, dadka wax ka barta, taariikhda wax ka barta. Marka Donald Trump caalamkii ayaa ku kacay, sumcaddiisii dhulkay gashay, doorashaa kusoo socota, shidaalkii iyo maciishadii cirkay isku shareereen, wadamadii Bariga Dhexe, wadamadii Khaliijka ee uu lahaa waa difaacaya, waxaa caddaatay inaysan difaaci karinin, amase ay dadka qaarkood siday leeyihiin aysan doonayn inay difaacaan. Intaba siday doontaba ha ahaato, Donald Trump ninka doonayey in ay markaas wada xaajood uu hirgalo asaga ayuu ahaa. Haddana wax ka hor ka hirgalay haba yaraatee ma jirto. Marka Donald Trump inuu yiraahdo markii hadda ka horreysay, Sabtidii hore soo dhaaftay, haddana tii ka horreysay, 11-kii, 12-kii, markii wadaxaajoodku ay socdeen, waxaa daawadayaal dhacday, sida aynu la wada soconaba, Donald Trump inuu yiri waxaa iga dalbaday dowladda dalka Bakistan oo tiri wakti baan ku daraynaa, sidaas awgeed ayaana u joojiyey ayuu yiri. Markaas wadaxaajoodka u qaatay, boosna loo saaray markaas waxa la yidhaahdo wadaxaajoodkii. Si aynu dib ugu eegno haddaba daawadayaal wixii dhacay, aynu isla eegno. Waa kan Jimcihii hore lasoo dhaafay, kalmaha kii hore. Kow, waxa uu yiri Iiraan waxay tiri Jimcihii hadda lasoo dhaafay, Iiraan waxay tiri Hormuus waa furan tahay completely. Cabaas Calaaji qoraalkiisi waa naga idiin soo dhignay. Donald Trump ayaa 8:45 in the morning soo qoray subaxii aroortii Jimcaha ahayd. 9-kii iyo 6 daqiiqo ayuu haddana qoraalkan kala soo dhigay oo waxa uu yiri "Strait of Hormuz is ready for all passages." Albaabadii waa furan yihiin, Hormuus sidii hore ayay kusoo noqotay. 9-kii iyo 27 mirir subaxnimo, waa aroortii, ayuu haddana qoraalkan soo dhigay. Waxa uu yiri Trump, wuxuu yiri "US blockade in full force." Hormuus waynu xiranay. Hadda waxaynu ognahay Hormuus meesha uu Trump ka joogo ama uu ka xirtay iyo meesha Hormuus ay tahay aad inay u kala fog yihiin, oo badda Cumaan oo fog ayuu joogaa, maraakiibtiisa siaan loo weerarin, sida khubaradu ay leedahay. Waayahay, Hormuustii Iiraan ay furtay asaga ayaa yidhi waa xiray, wuxuuna ka xiray maraakiibta Iiraan oo imaanaysa ama ka tegeysa, Shiinaha ka mid ah iyo wadamo fara badan. 10-kii iyo 40 mirir isla subaxii Jimcaha ayna soo dhaafay, Donald Trump waxa uu sheegay Iiraan in ay ogolaatay heshiis inaysan marnaba dib dambe aysan Hormuus u xiranin, inverted commas. Hadalkaasu beentiisu waysan iyo raad ma lahayn. Waxa ay ahayd ayaa la yidhi, khubradu ay leedahay, shirqool ka dhan dowladda dalka Iiraan inay ku dhawaaqdo inay Hormus furtay. Marka ay furtana Trump uu yidhaahdo anigaa khasbay, sidaas awgeed ayayna u qaadatay, oo dacaayadda iyo brobagandada dagaalka qeyb weyn ayay ka tahay. Marka Trumpna u ekaado nin guulaystay, Iiraanna ay u ekaatay inay isdhiibtay. Laakiin Iiraan ayaa ku fahamtay. Markiiba albaabada ayay isugu dhufatay. Subaxii Sabtida ahayd, 4tii subaxnimo ayaa Iiraan dabadeed ayay Iiraan markaas Hormuus xirtay. Dabadeedna waatay gantaalada hoo bariiska tiri maraakiib la sheegay in calanka Indiya uu ka babanayay. Subaxii Axadda ahayd ayay US markaas waxa ay gacanta ku dhigeen ayna u daateen markabkii dowladda dalka Iiraan ay lahayd oo hadda Cabaas Caraaqji uu ka soo hadlayay. Marka cidda hadda dib u gurashada bilowday ee markaa doonaysa in nabarka ku taagan laga gooyo waa madaxweynaha dalka Maraykanka Shahbaaz Shariif. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistanna waxa weeye wuu ku tiirsanayaa, wuu ku afgobaadsanayaa ee asaga ayaa dalbaday ayaa leeyahay dib inuu dhigo. Laakiin arrintu halisteeda ayay wadataa. Waxaa suurtagal ah in Donald Trump uu weeraro Iiraan, sida khubarada militarigu ay leedahay, oo bal mar kale lagu dayo Iiraan dukayn. Laakiin Trump wuxuu rabaa maraakiibta Iiraan u socotay iyo kuwa ka imaanayaba uu xiray. Wuxuu ogyahay dhaqaalo fara badan Iiraan inay ogaga lumayso. Kaa asagoo haysta ayuu wuxuu rabaa Iiraan inay iyaduna Hormuus furto. Trump iskuma heli karo labadaas. Sidaas awgeed wadaxaajoodkii dib baa loo dhigay. Dagaalku saacad kasta ayuu qarxi karaa. Cidda dagaalka iyo gacanka hadalka laga rajeynayana waa Trump. Inuu Netanyahu soo qaadana waa suurtagal ayay leeyihiin khubarada dhinaca militariga ka faalloota, arrimaha ammaanka ka faalloota. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale muxuu daaran yahay wadaxaajoodkan u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Isaaq Daahir Daha Daahir, af Soomaaliya la mooday? Waayahay, Isaaq iyo weliba dhigiisa safiirkan idhaahdee dalka Shiinaha. Arrintan arrin culays iyo miisaan la weeye, xilli labaduba ay og yihiin markaas in wada xaajoodkii ay fashilmeen. Waay haddii aysan hadlaynin, waxay ku wada hadleen aan saxaafadda loo sheegaynin, haddana sawirkan loo soo geliyay? Ayada laftigeeda ayaa ah, ayaa laleeyahay, arrin siyaasadaysan oo markaas Shiinuhu uu gadaal ka riixayo, dunidana uu tusayo in uusan Shiinuhu meesha ka maqnayn, danihiisana uu waardiyeysanayo Donald Trump xilli uu bisha Meeya nagu soo socoto uu ku wajahan yahay dalka Maraykanka.